Baan inta waqtiga la gaaray, haddii aan layga horreyn, waa ma hadli karaa?
Ku soco, ku soco, ku soco.
Ha walaalo, laba arrimood ayuun baan hal arrin ha u badnaatay, weliba laba arrimood oo dhanka dadka qaxootiyada ah, dadka yimi waddankan. Taas waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, moj kole waad arkaan maana, inkastoo aad leedahay shalay toole waa iska mashquulsanaa. Gobolka Minnesota, gaar ahaan magaalada Minneapolis, nin federaal oo waxaan leeyahay judge federaal oo fadhiista ayaa soo saaray sidii hore oo kale in aan dadka markaa la xidi karin, maadaama tii hore expire noqotay, dadka qaxoontiyada ah in aan la xidi karin ayuu soo saaray. Waddankan bisha waxaan malaya waa Minnesota, laakiin waddanka oo dhan khasab wayna saameynaysaa. Habeen horuu soo saaray, xilligay ahayd ma xasuusto, laakiin habeen horaan ayaan ku arkay wargeyska. Taas waa qodob. Qodobka saddexaad, dadka qaxoontiyada oday ka mida oo Dominican Republic uu ka yimi mise waxaa la dhahay wuxuu ka yimi meel la dhaho waddankan ka go'ay ee Bakistan ee la dhaho Bangladesh miyuu ka yimi, ma saxay, waa ku dambaabaya haddaan dhaho waa waddankaas. Ninkaa intay qabteen oo kidnap gareeyeen bay meel intay geeyeen ayay soo daayeen. Nin indhool ahaa oo bahasha elektroniga wato, waa sida aan meesha ku arkay, cid toos uga hadlayso oo dee war ka tabinaysa wax yar baan arkay, laakiin inta aan ka arkay statementada laga qoray, ninkaa way soo daayeen, meel bay way ku sii daayeen. Marka aad iyo aadna barafku waa u jiro, dee dhibaata ka jirta New York, gobolka New York, gaar ahaan caasimadda New York, New York, New York City, Buffalo miyaa lagu dhahay mise waa meel New York City, adigoo meel meelahaasa adiga weeye. Marka ninkaas waa dhintay oo hadda waxaan toloma jimci baa lagu tukaday, ilaa u naxariistee, mise tolo waxaa lagu tukaday khamiistii, masaxa iyo waqtigii lagu tukaday. Marka dhowrka arrimood baa jira, dadkii wax xuquuqi ma jirto, intay ku kaxeeyaan bay ay ku dhigayaan. Marka arrinta ayadaana waa jirtaa. Saddexda arrimood baa anigu aan maqlay. Dadkii markaa hadda ka hor aan garanaysaa aad loo wadwaday bishan dhalanaysa caawa kow noqonaysa 17-keeda TPS kii wax wara oo ma garanaysaa ide kolley haddaad adigu war haysid waa noo sheegi, inkastoo maalmahan iyo aad tiri howlaha ay qabsadeen, laakiin maalmahan dee loo xiisay beydadii. Arrinta ayada ah Soomaalida meel hadhin oo wiig 2 wiig wax aan ka badnayn hadhin. Arrinta ayadaana insha Allah dee wixii informationa ciddii haysaa insha Allah nala wadaagto. Intaasaan walaala kuu sheegi rabay, waana mahadsantahay. Ramadaan kariim. Ayayana ducada waan Ilaahay oo aqbalaan leenahay, Ilaahay mid sareecan caafimaad iyo cimri dheer ha siiyaan leenahay dhammaanteed iyo dadka islaamka, dadka abaaraysana Soomaaliyeedna Ilaahay abaarta kasoo jabiyaan leenahay, beerkooda burcasu mariyo, dhibaatada ku socota dadkana Ilaahay subxaana watacaala ku dulqaado. Ilaahayna ha loo magaranaysa ha loo dhowaado, salaatuleylka ha la badiyo. Wax Ilaahay ka sokeeyo dhacaya ma jiraan. Ninkaa waalanaya qabriga cabkaaya marba meel afuufaya waddankan haysta ee shaari shaarida. Marka war waa idin salaamaya, salaamullah.
Waa horta mahadsantahay, khayr Allah ku siiyo. Niyo horta arrinta aa ka hadashay gabadha Operation Paris, gabadha ku tiri mataqaana arrintan soo weydiiyey. Horta ay soo doorteen oo ay dhaheen dadkii 4-tii sane ugu dambeysay Biden xilligiisa imaaday ayaa interview dib loogu celinayaa. Ilaa hadda dadkii soo maray qof dhibaato kala kulmay ama reject la siiyey ama waa lagu celinaya la yiri ama dhibaato kale loo geystay ma laha. Sometimesna waxaan aragnay opposite side-ka oo ah dadkii in markii ay meesha tegeen ay wax fiican kala soo kulmeen. Dad xoogaa waqtiga lagu dheereeyey waa jirtaa, dad su-aalihii lagu celceliyey waa jirtaa, laakiin cid dhibaato gooni ah kala soo kulantay ma laha. Taasoo horta waa qodob. Gabadhaasna waxaan leenahay ha aado ballanteeda, ha tagto hay'addi keentay hadday garanayso, ha la hadasho lawyer hadday rabto ha sii wadato ama ha la tashato, laakiin ma hayno cid ay dhibaataysay arrintaas. Kow. Qodobka labaad, niyo ninkan barmiiska ah keiskiisa, ninkan niyo horta si xun baa loo galay. Nin asagaba mataqaanaa indhaha tabcaanka ahaa, qaxooti ahaa. Arrinkaana goorta Minnesota laga sheegay, ICE intay dadka qabato oo ay xirto bay habeenkii 3 a.m. iyadoo snow jiro waxay dhahayeen, "You're free to go," hadda iska bixi leeyihin. Waa 3 a.m. waay, reerkiisa looma wacay, dadka looma wacay. That's why protesters badan ee habeenkii u seexan jireen hortiisa, waxay taagnaan jireen habeenkii xarunta detention centerka ICE ay dadka ku xirto baa dad badan oo caddaan iyo madow iyo immigrant nooc walba isugu jiro ay habeenadii joogeen, habeenadii meeshaas ku spend garan jireen waqtigooda.
Si qof xilligaa marka la soo daayo 3 a.m. ama 4 a.m. la soo daayo, ay bannaanka ugu istaagaan oo blanket siiyaan oo mataqaanaa ay gaari saaraan, because way ogyihiin ICE waxay sameynayaan telefonka intay kala haraan ee qofkii dhahaan, "Haye, albaabka waa kaa furnay, adeeg ku taala, bax." Ninkan odagaana nin waayeel weeye, luuqadda aqoonin, 10% bes way indhihiisa ka haystay dheheen. Markaas waxay ku tuureen meel 5 miles u jirta gurigiisa intay ku tuureen buu qabowgii ku dhex dhintay. Hadduu helo dad muslimiin oo u kaca oo looyaro helo, waxaa weeye dowladda case cad baa lagu hayaa. Ninkan noloshiisa iyagaa haligay, iyagaa dilay. Absolutely waxay ahayd mataqaanaa they had so many option inay ninkaas ay dadkiisa ugu wacaan, inay ninkaa telefon siiyaan, dadkaaga waca dhahaan oo ay duhuradii soo daayaan oo dad uu meesha ka helo. Talagal bay ahayd meel donuts miya, Dunkin Donuts may ahayd, inta lagu tuuro in la yidhahdo orod, oo gurigiisa xataa meel ka jiro uusan garanayn, oo isagoo meyd ah oo qalalay oo maaragtay baalkii ah laga dhex helay, maaragtay barafka dhexdiisa laga helay oo qombabay. Marka it's very sad, arrinta arrin laga xumaado weeyaan. Marka soo dhawaada insha Allah. Waxaan rajeynayaa ninkaas inuu heli doono organizationada sida UCLA iyo organizationada kale human rights u dawacooda inuu heli doono rajeynaya insha Allah, oo qoyskiisa ay helayaan insha Allahu tacaala. Saasaan Ilaahay u rajeynaynaa.
Walaal, anaa ku soo noqday. Su-aasheedu waxay tahay, adoo raalliya walaal, adoo raalliya, niyow dad badan oo iska masaakiina jira oo ma garanaysaaye Soomaaliyeed oo dadka soo booday ka mid oo badan oo aan arkay runtii oon la kulmay. Niyow dad waxaa jira aan runtii aan dadkan soo dhexgelgelin ama dad ma garanaysaa nolosha la tacaalayo, dee macnaha barbarnimada dhibaatooyin badan iskaga furan yihiin baa jira. Marka aan haleelin, marka dadka TPS ta haystaya, marka oo dhowr qof oo aan arkaya oo dhalinyarta Soomaaliyeed oo dadkan soo boodaya. Marka walaalow, arrintii iyada ahayd maxaan malay su-aasha waa macnaha waa ilowday arrintaa iyadaa. Walaalow, dhowr qof baa igu soo celceliyey oo dhalinyarta saxaabtaan nahay. Niyow ma jiraa walaalow wax u kacay oo dad macala waxa igu dhahay baan arkay, wallaahi awoodi waaye, ma garanaysaa inay iska bixiyaan, ma garanaysaa, ma garanaysaa iska bixin waayeen kirooyinka hadda arrintan iyada intii beryahana maadaama wixii walaa dhamaad dadkaas weli dad badan baa jira oo aan dee kolley ku dad badan baan u diray looyaro free oo gobolku leeyahay baan u dirdiray. Anuba aad uma aqaano, laakiin dad waxyaala nala wadaagay baan u diray. Marka arrintaa iyadaa walaalow ma jirta qodobka muhiima? Waad mahadsan tahay walaalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Okay, walaal.
Idris, waa idin salaamay dhammaantiin. Walaal, ma wax maxaa la dhahdaa, ma waqtigan aad u bedesheen lifekii aad soo geli jirteen? Hadda un baan idin arkay.
Maya walaal, ma bedelin. Waxaa weeyaan laba habeen baa howl yar yara qabsatay, caawana sidoo kale. Marka ma soo geli karo caawa xilliga markii la gaaro. Marka maanta umaan sameynayna insha Allah, habeenka Isniinta caadi baan ku laaban doonaa hadduu la yidhahdo schedule hore insha Allah.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Xalay habeen hore waan idin waayay, markaasaa Allah wixii yaraa noo soo baxeen halkaa waraysiga saxdaa ku heli jirnayna maana laga baabiyey. Alxamdulilah, imika marka arkaan isku soo tuuraan weydiiyey nimada.
Idriso, asalaamu calaykum.
Insha Allah.
Asalaamu calaykum Idriso.
Mahadsantahay.
Haye walaal, salaamu calaykum Insha Allah.
Salaam waraxmatullah.
Akhyaartan rabaa niyaho inaan weydiiyo iyo adiga haddii micnaha xoogaho xog ogaal tahay. Niyo kaarka 2da sano ayaan haystay, dadkii 2022 imaada ayaan ahay. Wuxuu iga dhacayay sanadkii hadda dhammaaday bishii lixaad iga dhacay, 6 bil iyadoo ka dhiman tahay ayaan waxaan xariyay 2024kii December. Almost hadda hal sano iyo wuxuu iga maqan yahay iyo 2 bilood. Marka extensionka warqadaasaan ku shaqeynaya oo 15 bilood ah. Marka ma jira dad uu usoo dhacay kaarka uu ka maqnaa almost sanad iyo ka badan?
Kaarkii employment way soo maha, work permitkii?
Ha, work permit.
Marka 2 sano kaa maqan yahay.
Hal sano waa iga maqan yahay iyo 2 bilood.
Okay, asxaabtan bal weydiinayna insha Allah. Hal mar adoo raaliya, su-aasha hore aan hal mar ka jawaabayaa. Arrinta horta TPS-ka walaalkeeni ka horreeyay uuna weydiiyey, waqtigii la qabtay waxba kama dhino oo March baa 17keeda ku eg tahay. Marka wixii maxkamad ah ee la xareynayo ama la xareeyay laga shaqeynayay maalmaha soo socdan baan ogaan karnaa. Ilaa hadda organizationada aniga aan personal la xiriiray waxay ii sheegeen inayna hawshaas iyaga ku jirin, ayna waxbana ka maqlin.
Marka laakiin dad kaloo ii sheegana waa jiraan oo siyaasiyiinta qaar baa arrintan og iyo.